Laakiin kabankaaga haddaad soo qaadanaysa, Soomaali weyn kusoo noqo, iyo heesahaagii iyo buraanburkaagii iyo ammaantaadii iyo niikadaadii.
Eg inaadeer ninkaa ugu qantobow, inaadeer mid fahma, iminka Daaroodkani dagaal xoogay ku jiraan. Anugu waxyaala badan baan soo jeeday dagaalkay ku jiraan. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen, waxay qorsheeyeen dagaalul xarb. Haddaan loo galo ma ka adkaan karaynaa? Maya. Dagaalkan Laascaanood way tijaabiyeen, way ogaayeen inayna ka adkaan karin reer Sheekh Isxaaq, laakiin Muusey la galeen. Iminka waxay bilaabeen dagaal ah aynu dadkan sinji bedelo. Maxaa la samaynayaa? Si dhegeyso.
Xagaa ku qaadatay.
Bal muudgal eeg, ha muud.
Meesha la isu marin maayo.
Ha, inaad eeg waxay sameeyeen iminka
Ooyinkaan kugu kuray hadda, weelashaan rabaa inaan kugu xashaniyo.
Ayoy, sanad qun baa timi meeshii. Laa ilaaha illa rasuul MJ hooya gaal iyo muslim maanta lagu yaqaanaa. Heer waxaad gaadhay magaalada dhammaad ka talinaysay inaad ka mamnuuco tira qofka laga maqlo ereyga MJ Oil waan xidhayaa. Heer halkaasuu Soomaa Isaaq ku gaadhsiiyey. Ninka famos kaga dhigay maanta MJ Oil waa nin Isaaqa. Caalam gaal iyo muslim baa lagu yaqaan. Warkaa Soomaaliga aqoon baa ku yaqaana MJ Oil. Maxaad kale adduunka maxaad ilaah bal qiimahaad ku fadhidaa maxay tahay?
Bay ani ooyintii.
Gaal futacad oo aan ku aqoon ayaa kugu bartay inaad MJ Oil tahay oo silqumba tahay oo saliidda isu mariso. War maanta haddii dad Soomaali laga saarayo, adinkaa u baahan in laga saaro, waayo idinku waa iswasaysaan, waa reerka qura.
Aniga hadduu Ilaahay Daarood iga dhigi lahaa.
Ninkan laa runtuu sheegaya. Waryahay, bal maxaad kula baxday waaye kacaan iswasne? Maxaad ka wadaa haddaynaan khaniisiin ahayn? Ilaahay dumar buu idin siiyey oo wuu idin sharfay, idinkana saliiddaa soo daba kacdeen.
Oohin baa la fadhidaa TikToka, wallaahi billahi, iyo calaacal.
Waryaahe, war waxaa intaad TikTok intaad maanta iska dayso, waxaad 2024 baa la maraya, falowgeeda waxaad qabataa saad taariikh wacan u yeelan lahayd, saliidda qumbaha isuga dayn lahayd. Waryaahe, war fanaaniintaadi baa ku lahaa, war saliid qumbaha bal saliid saytuun nooga bedela. Saliid saytuuntu maxay tartaa?
Xisaabtaa idinka qaldantay, niman yahow, niman yahow.
Waa kaas dee, xisaab nagamay qaldamine, inaadeer runta ba isku sheegnaa.
Maxaabiistayadaa tihiin.
Bal xisaab baynu wax ma soo bartay horta? Xisaab ma ku weydiina, wax ma garanaysaa? Bal inuu wax soo bartay baan aan weydiinaya.
Afar labowgee kula baloogaas.
Bal xisaab baan weydiin lahaa inaad inaad xisaabtooda soo baratay, inaad xisaabtooda soo baratay.
Waxa inta la
Waa bal sugaar solow, bal car 12 12 ku dhufo, bal waa imisa?
May, 150, 150 ku dhufo bal, way fududahayne, aad bay u fududahay. 150, 150 ku dhufo bal, haybow.
Waa inta xeryaha iigu jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la maraysana waa kaama garanayo.
Waana dhegeyso, maaxow, inaad ninkan ma aragtaa? Ninkan waa raggaa aynu ciinlay kawdhe. Soomaali weynna maanta heer wuxuu marayaa inuu dadkiisa dhammaa. War kuwii kula dhashay, kuwii ilma adeerku ahaa, hadduu ogaadan yahay, hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu qof kale ahaa lahaa iyo hadduu yahay kacayswasnaba ayaa kula MJ Oil. War Galmudug baa lagaga dhawaaqi lahaa car oo qof Galmudug jooga dhaa MJ Oil waa la xidhayaa. Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Heer waxaad maraysaa inaad dad ku xidho erey yar MJ Oil. War waxaa la yidhi erey qofku sidiisaba hadduu ka xanaaqo, ereygaas buu qofku ku dhegay. Idinkuna waad ka xanaaqday, waana laydinku dhejin, waana laydinkuma dhejin, waa laydinku yaqaanaa. Waayo wuxuu yidhi isqariya, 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 wala ceebtayda Ilaahay ma qariya baa la yidhi. Waa taa dee, anuu dee kuma odhan, adaa yidhi isqariya, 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 misuu yidhi wala ceebtayda Ilaahay ma qariyo. Dee waa taa lagu soo saaray MJ Oil baa.
War waxaanaad la hadlaysaa inaad xisaaba ma yaqaano, waxaanaad la hadlaysaa inaad heer waa dadka noocaasa inay murmaan
Bal intay Isaaq wax baranayay ee uu horumar gaarayay, isagu wuxuu ku jiray kacaan iswasne.
Bal Ilaahay baa ku dhashay Soomaaliya ee 14 qof aad nagu daadsan. Ninkaa haybe 40 40 ku dhufto hadduu sheego, degdegna u sheego, meegaas waa iga daroob, waa kaa kool buu galay. Wallaahi ma garanayo, waa 1600 haddaba.
Ee Garashada wuxuu waxaa ka horeysa inuu barto, soo maaha?
Anaa kuu sheegaya. Inaan ma
Dee inaanay kacayswasne iska daayeen.
Waa kaa kool buu gelayaa, ma garanayo. Eeg, waxaani aan nii sheegayo, waxaani aqoon male inaad dadkan way iska soo galaan, cilmi male, aqoon male, keliya waxay doonayaan inay dad maaragtay horumar galay inay ka sheekeeyaan. Inaa Ilaah baa doofaar naga dhigay. Anigu haddaan Daarood noqon lahaa waa isdili lahaa. Yaa laytanii kuntu turaa ilaahu maxad.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan maanta aan ka dhashay meesha
Bukaan socodkay kaa dhigayaan oo cilaajka ama
Waryaa haybo, war kacasasna iska daaya oo saliid qumbaha iska daaya oo sidaa bini'aadankaa Ilaahay u dhaqma oo wax barta inaadeen wax barta aad horumar gaadhaane.
Laakiin intaad ku jirtaan kacas wasne iyo saliid qun baan isu marinaynaa iyo iyo inoogu yar baan wasaynaa.
Ayo waaye guryihiina jooga haddii kale wallahi
Waar Puntland waar ma jeertee, waa kuwa ciyaalkeene maanta ilmaadeerkood wasaya ee u soo qaxay ee u yimi.
Maanta soo silid qumba uma soo qaadan karo kuwa ii xirxiran bal aamustaan.
Bal waa kaasee balday kacas was dee ilmaadeerada wasaysaa. Nin ilaadeerkaaya oo kula dhashay bad wax ka dayaysaa. Ilaahay wuu ku sharfo, naaguu ku siiyey. Naagii intaad halkaas suga raatay naadda kuma rabo ayaad in adeerka futiisa doonanaysaa. War futada Ilaahay wuxuu kugu sameeyey aad ka xaarto, uma odhan iska wasa.
Nacdal baa ku dhacaysa qooma Luud. Eeg, qooma Luud, qoomka la dhaho waa qoom la halaagay weeye. Waxaana lagu halaagay waxa lagu halaagay dumarkiibay eegi waayey, iyagiiba wax iska danay.
Ilaahay wuxuu ku halaagay
Marka Ilaahay wuu halaagay tabtii reer qooma Luud.
War farmaajaha kan farmaajaha ku tegay beriyu xitaa xilka qabtay, maaragtaa?
Fircoon silicuu ku dhacay, bartii bay saaran yihiin.
Waa kii nin askariga ka sheekanay, miyaad odhan waxaa inoo tababari jiray si aanu madaxda u fara xumayno, aanu u dabsaarno, seed qumba dabada ugu marino. Xitaa haddaydu madax noqotaan deyn maysaan waxaan miyaa? Wallaahi bilaahi 2 saacadood baa qosla.
Inaan horta inaan may daaroodka qabiilka la dhahan kaaga sheekeynayaa. Anuu dadkan kusoo arkay, weliba meelaha Carabtan aad ugu sii arkay, reerka Majeerteenka la dhaho hormoonkaa ku badan. Walaashii amba hooyadii wuu galmoonaya hadduu helo, waa janis buu ku leeyahay. Hormoonkaa ku badan, wada nijaasa, rag iyo dumar hormoonkaasaa ugu badan, waxay dhaafayaan male.
Waar su'aalaan ku weydiiye balnaar daanaa maanta ka caadil ugu iskusanay. War waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri Soomaalinima naga badan, soo maaha? Waxaa tiri Etoobiya dooni mayna baa tiri. War maanta dhulka ugu badan ee Soomaaliya Etoobiyaan baa ka taliya. Kasoo bilow Gado, Etoobiyaan baa ka taliya, calankiistan baa laga taliya. Taas way aad uga hadli laadahay ee Isaaq aad u sheegaysaa aabbaha wase. Noo sheeg de nadhe waxaad tiraa dee Isaaq baan doonayaa guskooda dee inaad arkaygu ka soo daalay guskiisa saa idha dee aan kuu qiree.
War maya kool buu
Isaaq ragga ma wasaan. Ilaahay dumar buu siiyey, Ilaahay wuu sharfay.
Kool buu galay odaygii. Walaahi bilaahi tullaahi been mani ku dhaaranayo, haddaad Saafiyo Jowla amba Yaman arki lahaydeen say ku nool yihiin Daaroodku, waad weysiisi lahaydeen. Magacii Soomaali way ceebeeyeen. Aniguma sheegan jirin, anaa min Berbera baa oran jiray, anaa reer Sheekh Isaaq, anaa qabiil Sheekh Isaaq, anaa ma Soomaali. Waayo meeshiiba binaatu sharaamiid baa loo yaqaana, xaaratu bilaadu, xaaratu sharaamiid baa la dhahaa. Saafiya Jowla haddaad tagtaan waa xaaradii dhilooyinka weeye. Waxaa samaynayna waa Majeerteen, waa Ogaadeen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa balaayadoodii oo dhan. Carabtu intay u yimaadaan bay oranayaan ana raawix fi xaaratu sharaamiid, binaatu sharaamiid buu ku oranaya.
Wallaahi nin baa laga hayay iftaqoola baratay cun ma dayso.
Marka inaan waxaan
Dee bal adigu bal nin bartay, bal nin lagu barbaray ka cusbasne. Bal ka waran meel kastuu tagay dee wuxuu soconayaa dee raadi wixii aad raadin jirtay.
Nijaas ah.
Eeg, aniga halka maanta reerka iyo tolka iga bareen diinta aan diin raadinayo, idinku maanta waxaad raadinaysaan gus. Alaa saata xitaa bal kiin aad arkaan kay bal mid kale meelaha aan doonto. Halkaas ilmadarada la soo dhaweeyo gus caaga ka dambeeyo ka sheekee. Annaga daba dhignay, bal muxuu ka daba yaal?
Imika eeg, tusaale yar baan ku siinayaa TikToka. Dabcan seer waayo waa oday weyn weeye, haddana waxaas uga sheekeeya ma malyuun waayo waayada weeye. Bal eega Daaroodka hoosuu eega. Daaroodku inaad waa nijaas weeye, waa dad wadadaan hilubeynahay, wax walba iyagu ka soo baxa. Imika kan Ogaadeen ee jooga, wuxuu joogaa baa laygu yiri South Africa. South Africa uu joogaa, ka yiri naag baan rabaayo, hooyadii intuu la saadlay, hooyadii lay guursadaan rabaa. Waxaa la yidhi Australia waxaa ku dhacay wadaad dham oo Majeerteen ahaabaa wuxuu yidhi daaqada dambe ay dhididay oo waxaasaan dareemay. Inaan waxaan waa nijaas weeye dadkani. Ee anugu haddaba cara waxay ka qabataa dadka u niikiya dhaha dadkan waa isdhalle.
Oo maxaa isdhalaa isdhalaa? Waru nin reer Daahiraan ay meeshu degana la yaqaano, wuxuu gaday wuxuu gadaba la yaqaano, kasii aa reer Shisaxaad kawdhe ismana geyna waxaan uftada iska wasaya. Ilaahay duriyad buu iga dhaliyey, sideed reer buu iga dhigay.
Inaan anaa reer Daahir, anaa reer Daahir, reer Daahir ka tahay tobo.
Nin reer Daahir baa Abdiraxmaan aan ahay inaade.
Maasha Allah, soo dhaweyna.
Dhegeysanaa markaa anu dee rag dumarkaasaan doonanaynaa Ilaahay noo abuuray reer Isxaaq naga badan hablaha iyaga duriyadda sharafta leh. Gawdhe.
Waniyow.
Bal maya, bal su-aala ku weydiiye, bal maanta markaan gabadh Majeerteena guursado, beri talo lagu dhaho inankayga yaraa war hooyadaa waxaa kasoo jeedaa reerka saliida isku wasa, ma kaftamaya dee inankaygu?
Gabadh galbeeda inaad private ka baxaan kusoo qabtay inaad kuma soo qaban karo.
Dhegeyso, bal maaxo inaad dhegeyso. Bal maanta markaan gabadh Majeerteena arooso, kaan dhalo beritola markuu islaamo la kaftan ama uu golo tago, dee sal odhan ma war dee naga tag, hooyadaa waxaa kasoo jeedaa reerka saliida isku wasa de waa haa. Markaa ma kaftami kara inankaygu kan beri dhalaa adeer. Markaa Ilaahay anu Iga dhigay kibraani sanka taagaya walaa nelo nelo laabta ka xaragoonaya adeer. Marka maxaa i gaanay ka casoosne mana aqaani, ilaahayna imuu barin, tolkeyna ma yaqaanaan. Marka waxaan odhan lahaa niyow ka casuusna iska daaya aad horumargaadhe.
Inaad maya eeg, inagu helayna habla reer Sheekh Isaaq, waxaynu dee Daarood maaragtay hablahooda aynu u doonanaaba waa khalad. Anigu mid kalena waan aaminsanahay hablaha Daarood, weliba markaan u fiirsaday hablaha Harti waa habla dhoohan wey. Hadalkooda u fiirso: boowe, baayo, kufurtu bilaahi, ii door miyaa, saas waa le, ii door miyaa, anigu ii doora, anigu ii door. Waa dad dhoohan weeye. Marka inaan naag dhoohan, ilmo dhoohan bay dhalaysaa. Ilmahaaga waa inaad ka fekertid. Anigu waxaan ka fekeraa haddaan gabadh guursanayo inay gabadhaa reerkoodu laayaan yihiin, waa inay 10 walaal la dhalatay, waa in reera meelaha looga qaxay yihiin, waa inuu ilmahaygu noqdaa beri ka maalin markaan ka tago ilmo dee wax iska celin kara, ilmo la oran karo in hebel hebel baa ha waa in la oran karo hebel hebel baa dhalay, isaguna waa banaysta, abiyiina wuxuu ahaa meel banaystu ahaa. Naag Daarood maxay dhalaysaa? Inaad ilmo jilicsan oo labey bay dhalaysaa, inaad ilmo labey bay dhalaysaa, waxbaan iska celin karin.
Waar inta Naag majeerteena gursan lahaana wallaahi naag caddaan wasayda.
Wallahi na saasa ku dhantaa ama Ethiopian, waayo de waa qof dhoohan inaad eer. Iminka kii meeshan saarnaa suu hadlay waad arkaysa, uu dhoohan yahay, waa dad jilicsan, waa dad waxba iska celin karin, waa dad maaragtay aad iyo aad hadalkoodu jilicsan yahay.
Bowe bowe Waxbaa bakyir bowe bowe bari weyn baa nagu taalla, waxaasay ka sheekeeya.
Hadda kahor baan Club House baa maaragtay ka dhegeysan jiray markay wada sheekaysanayaan dumarkooda, mase waxay ku oranayaan: "Nabayo, nabayo, heedhe war heedhe, bowe nabayo, qaskamaysiin abowe, ma qaskaan kuu diidi karaa bowe ba'aa." Gabadhe waa wiswis, hadalkooda wiswis baa ku qabanaya soo soo waxan waa waxani.
Wallaahi billaahi talaahi war wax waa fadare.
Oo fadare fadare dhalay wey.
Wax la sheegtan maaha, soomaalinimadii bay xitaa ku ciyaaray nacala sida.
Lama sheegto, lama sheegto. Iminka soo ma joogtid meelaha lama sheegto sooma
War anigu wallaahi billaahi tallaahi baaban sheegan aan aqoon meel kastoo xitaa laga joogo maanta yaa taa nin reer Isxaaq baan wallaahi xitaa ma dhaho Soomaali baan oo luqadda Soomaali. Waxaan ka xasuusnay baa la dhahaa ummaddaa Ilaahay qarribay weeye gabadha markaa in wadaar naga daaya wax lacnatullaahi caleyh. Waa meesha qura xitaa kula yaaba maaragtaa qofka maanta wax yar geysta waa la iska tooganaya malayacan la odhan maayo.
Waa idiin soo noqdeen, dhegeys waryaare.
Ha ha ka caswasna waa xadde hadda meeshan ma joogaan ka caswasna de naga tagaade.
Hadda annaga waxaan sheegaynaa maya hadda Silid qumbaha waxaa naga badan reer Daahirkaas iyo jecla jecladaas habrahaas aa sheegaysaan silid qumbaha nin halkaasaan u wareejinaynaa.
Eeg inaadeer inanta reer Daahir, eeg inanta reer Daahir, walaahi
Ha wallahi waa
Iska
bilaahi tulaahi way ku dawarsadaan, way ku ducaystaan inaadeer. Eeg inanta reer Daahir iska daaya, Soomaali oo dhan baa ku ducaysata, laakiin ininku hablihiina inaar waanu yasnaa, hablihiina ma soo dhigeyso, waanu yasnaa, waanu bahdilaa.
kuwaan War hablaha iyaga yasa ay gabadhaan hadda waddada maraynaa
Iminka anigu haddaan hablihiina rajo ka qabo miyaan caayi lahaa? Miyaan xaggan soo fadhiisan lahaa? No way, qalbadaa imido inaar waxay tarayaanba.
Walaal Instagramka nooga baxa ku dhow dumaagadaad dhasheen ayaguna sida qurbaha.
Hablaha iyaga kuwaas barta garoonka.
Waryaa Maxamedow. Maxamed.
Inaad soo dhow.
Waa ku salaamay walaal.
Aniga?
Haa, dhammaan waan salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow inaad.
Wiilkii qolka lahaa muu seexday?
Wuu seexday. Waxaas laa inanta Maxamed kuugu yeedhaysa ma qof kale kugu khaladay? Soo dhow inaad.
Maya, wiilkaasaan ka hadlaya, adiga maaha inaadan Salaamintiin dhammaan.
Soo dhow. Waan kaa qaadnay inaad soo dhow. Ninkii qolka lahaa wuu seexdo, waa annaga meesha sii haynayna.
Waa isku ogaya hurdo jecel baa la ninkaas. Waa nin isla joogno weeyaanu u seexdaa u seexdaa.
Waar dhegeyso. Qodob baan ka daba teginaa, dhegeysanayo. Waan ka daba teginaa xataa qodobka Soomaalida. War maanta adeer Soomaali haa iskulay waa caadi u cadeynaya oo fashilaya. War dhegeysta niyow. 12-keena qof waxaan idiin sheegaya wax Soomaali la dhahaa ma jiro maanta. Soomaali wax la dhahaa ma jiro adeer. Yaan been la isu sheegin. Yaan calankaa yara googarada yaan la isugu soo dhuuman. Yaa wallaahi bilaahi runtaa waxaan war adeer waxbaa laydinku qaatay dadkaa maanta xas shiiqi waxaas adeer caalamka lacag idinkaga cunaan.
Warta eeg, war eeg, magacan Soomaali, magacan Soomaali.
Soomaali Af Soomaali ku wada hadlayno, maxaa dhacay?
Magacan Soomaali la dhaho horta aan mid yar ku fahansiin adeerkayo. Eeg, magacan Soomaali la dhaho horta ma jiro oday Soomaali la dhaho dadkan dhalay.
Luuqada languageka Soomaali la dhahaa. Marka weliga ayaa languageka lagu qalday. Aniga ninka Daarood ama ninka Hawiye, ninka Oromada iyo ninka Xabashiga oo isku ka yimid. Kuwan maxaa kasoo dhaweystaa? Muslimada iyo waxaa naga dhexeeya luuqada, sinji nagama dhexeeyo. Anugu dee Daarood kuma abtirsadayna.
Haa, deega hadalku eeg.
Oday eg Soomaali eg.
English baa lagaga hadlaa, Maraykan English baa lagaga hadlaa.
Soomaalidan eg.
China iyo Japan waa isku luuqad.
Marka waa af la bartay miya?
Soomaaligu waa language, waa language wey, laakiin sinji oday Soomaali la dhaho dadkan wada dhalay ma jira. Soomaalidu waa qoomiyad, waa qoomiyad ka timid dunida meelaha kala duwan. Inagu reer Sheekh Isxaaq baynu ku abtirsanaa, ayaanu ku abtirsanaa. Weli abtirsiyada waa nii sheegi karaa, anigu waa la ii baray. Waxa weye waa Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed binu Xuseen binu Cali binu Madar binu Cabdalla binu Ayuub binu Maxamed binu Qaasim binu Axmed binu Cali binu Ilyaas binu Yaxya ilaa binu Haashim aynu ka gelinayno. Si toosaan eeg, meel la Daarood kama soo galo abtirsiimadeyda. Daaroodkuna waxay ku tiirsadaan waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Aljabarti oo loo yaqaano naaneys Daarood. Marka inaad waxaan yaa lagugu khaldin, waxan waa been weeye. Luuqadda Soomaaliga.
Ciise ay galaan haddaba, Ciise ay galaan ama
May, waa Taxbaashi, Aljabarti bay galaan.
Okay.
Adu maciisaa tahay inaad
Horta dhegeyso.
May, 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 walaal.
Waana dhegeyso maaxow.
Habar jeclaanayaan.
Mid baa jirta.
Maasha Allah, soo dhaweynaa inaad adnaa, inaadan adnay soo dhoweynantahay in adeertii waa daadegtay, inaad kuu soo dira soo qabso adnay.
Waa maaha, waxaa jirta midda jirta waxa weeye, hada goor waxaa dhahaa mid dhul Soomaali leedahay Etoobiyaanimaado soo maaha. War laba su'aalo isweydiiya. Marka Soomaali tihiin, ilaa Soomaalida laba Soomaali laba qura isweydiiya. Gada iyo Ogaadeen, yaa xukuma Ogaadeen? Yaa cunaqabateyn ku haysta? Waa daar Xabashi weeye. Halkaana Xabashi baa degan. Anagu tayda eeg, maalgelin bay kusoo gelayaanba. Aniga maalgelin waxaan maalgashtay bay ku imaanaya, iska imaan maayaan taa. Waxaan maalgashtay lacag baan ka qaadaya adeer. Bilaash kuma soo gelayaan dhulkayga, bilaash kuma imaadaan, lacag baan ka qaadaya, soo maaha? Laakiin dadka khasab lagu haysto ee xoogga lagu haysto maxay uga soo qaadi laayihin? Maxay uga hadli laayihin? Maxay intay bal caalamka ula tegayaan bad bay Xabashi naga qaadaysaa? Adeer, Gada iyo Jigjiga miyaa Soomaali ma leh? Kuwaas ma Oroma, ma Amxaara, ma Tigrayba, ma Xabashiba? Maxay yihiin dee isweydiiya. Adeer, waa Soomaali. Haddana waxaa leeyahay waa caada lagu qanacsanna inaad Xabashidaas iska gumaysato. Adeer, ninkan wuxuu doonayaa dhaqaalaha ayay doonayaan, lacagta ayay rabaan. Ma rabaa inaad maanta lacag qaadato, ma rabaa inaad dalkaaga horumar gaadho. Ya waayo hadday rabaan kama way hadleen dee, way og yihiin. Ka soo qaad iminka Jabuuti, muxuu u diidayaa? Waxaa soo kula socdaa waa Ethiopia way kasoo guuraysaa dee dekeda Jabuuti, dekeda khaas way samaysanaysaa, lacagtii dhaqaalada kasoo galaya Jabuutina halkaas dekedahaasay dee dhaqaalo kasoo galaan. Waa dee Afrikada dee waxaa jira dalal badan oo dee bilaa bada, dalalkaas wax kala soo dega ay Ethiopia ugu dhaqaala badan tahay, dhaqaalaha ugu badan Ethiopia ay ka hesho, soo ma? Marka waa la xalaydiin diiday inaad dhaqaala yeelataan, dhaqaala idin gaara, wax idin gaara. Marka wax Soomaalida dhahaa ma jirto. Luuqadana hadday noqoto dee luuqadda dee adeer Maraykan iyo London badda isku luuqad bay ku hadlaan, waa English baa ka dhaxaysa. Japan iyo China ba English baa ka hal luuqad baa ka dhaxaysa. Shiinaha iyo Taiwan ba hal luuqad baa ka dhaxaysa. Adeer, luuqado way badan yihiin, mise wadan baa isku luuqada waa haddana isku calahayn, isku
Wadano yaryaroo xorriyadooda qaatana way jiraan oo la aqoonsan yahay.
Adeer, South Africa iyo South Sudan waa isku mid. South Africa iyo South Sudan ba labadaas labada dal ay ka goyeen badda waa isku luuqad, soo ma? Ya markaa luuqad yaan la isugu soo dhuuman, yaan la isku luuqad baynu nahay, isku laajad baynu nahay. Walaal, waxaa isugu jirtee dalkaaga ka shaqaysa.
Iminka wadanka yaree maad aragtay Belgium iyo Faransiiska u dhexeeya, Luxembourg baa la yidhaha. Haddana waa wadan yaroo maad aragtay.
Eeg, i dhegeyso, Ukraine iyo Ruushka isku luuqad weeye, hal luuqad bay ku hadlaan. Adeer, markaa luuqadii yaan la isugu soo dhuuman, nin walaba sinjigaaga iyo abkaaga waa taqaanaaye, gaadhigaaga isku wad, isku kaxee gaadhigaaga, isku fillow.
Adiga wuxuu ku dhegan yahay inaad horumar gaadho lama rabo, caalamka inaad dadka
Kaalay. Waryaadhe, in badan baad ka maqnaaya oo
Waryaa, waa ku doondoonaya, xagee ku dhacda wasareedee?
Ari dhegeyso.
Sareeda
Qodobka labaad dul istaagaya wuxuu yahay
Dee waa dee daaro waa aniga iskaga dhici jiray ileen reeraha Daarood iyo intaba waan
Oo kaalay, Oo kaalay niyow, Jabuuti miyaysan miyaynaan Soomaaliya inaan ku hadal awel mise iyagu waa
Waa ku diiday Soomaali, anigu igulama hadlaysi, waa kuu sheegan.
Dhegeyso, heer sare inaad dhegeyso.
Sareedoy.
Jabuuti maanta waxay u diidan tahay heshiiska waxa weeye maaragtaa Ethiopia ka qaadataa
Maxay igu haysataa walaha?
Xabiibi, maxaa dhacay?
Dhaqaalaha u badan Ethiopia
Yaa xabiibi, waa iska kaa diida, ma qasab baa igu leedaani?
Mise ii diida, xabiibi?
Marka
Wallahi waa ismaraya haddaad doonaa, waa taqaanaani.
Ayaay, aad iyo aad, aad iyo aad, aqoon fara badan baan ku leeyahay.
Haa, iga ilaali.
Waar heer
Iyo haya.
Marka
Alla niyo, kuleylka maanta dhacaya niyo, wadnaha ku istaagaya niyo. Shan jeer baa soo maydhay, shan jeer.
Ama madaxa istaago, wadnaha istaago, meel kasta istaagto.
Caadi ku dhaqaajay dhimada. Waxa kale idin sheegaya waxay tahay, waryaha Soomaalinimada ayaa idinku soo gaban. Anu maanta meel kastaan tago, meel kastaan marayo.
War in adeerta ii weyney, in adeerta aadna xagga ay saarnaateen.
War faqash ma waxaa rabtaa walaalow in anigana layga soo xidho?
Sheekaad haysaa walaa in adeer ku lahaa kani. War anigana i weynee, amba ilma adeer baan meesha ku leeyahay.
I dhegeyso.
Adigana waa taa lagu weyneysiiyey hiwe.
Ayagii baa tiimaadare.
Walaa qas baan u soo koray anigu meesha moogta.
Caadi
Inaan iga qosliyo reer Jabuuti baana igu qaatayaa.
Caadina
Soo dhowo, soo dhowo inaar, soo dhowo.
Midda kale aan idiin sheegay magaca waxay tahay ereyga Soomaaliya aan iska fogeynaba war iskama hadlayaan ba. Soomaaligu muxuu ahaatee? Soomaali muxuu yahay horta? Marka lagu dhaho Soomaali baa tahay, maxaad ku jawaabaysaa? Ma ihi baan anu leeyahay dada meel kastoon tago waan sheegay, waar nin leeshas xaaqa baana Soomaali ma ihi.
Haysataa ma jirto walaalow. Qaarna xabashida gumaysato meel ku ruqaasaysa, qaarna waa Jabuuti oo way baxeen, qaarna waa Soomaali koonfur, qaarna waa Soomaali waqooyi oo way baxeen. Soomaali is haysataa maanta.
Oo Kuwa Kenya cunaqabataynta ku haysto, xoog ku haysto, kuwa maxaa looga hadli lahay waxba?
War iminka wadankiina waxaa leeyahay uu yaryahay yacnihii maad aragtay Somaliland dhegaystaana wax nii sheegaye.
Ma yara. Jabuuti baa naga yar. May, Jabuuti baa naga yar.
Somaliland way yartaa la yidhaahaa ma garat? Laakiin Somaliland wadano lamidaa jiro oo sideeda u yar oo maad aragtay qaata calamo, ma fahamtay, oo meel iska dega.
Halow, halow walaalay, Jabuuti baa naga yar.
Jabuuti waa Jabuuti, waa jasiirad yar dee.
Walaalay, Jabuuti baa naga yar.
Wadan baad moodaysaa.
Gabadhan Hibanuuray, Jabuuti baa naga yar, waana dal la aqoonsan yahay.
Dee haa, nacami Fahan waxaan ku leeyahay wadano yar yar oo sidiinoo kaleeta ayaa jira oo haddana ismaamula oo calamo qaata. Maxaaba loogu dheganaanba Somaliland meel iska daayo?
Haa, weliba Jabuuti dad tagay baa aniga
Iminka wadankan wadankan kuu sheegaya, Faransiiska iyo Belgiga u dhexeeya, Luxembourg baa la yidhaha. Waa wadan yar oo maaragtay kasoo go'ay Faransiiska, Belgigana ka go'ay, wax yar weeyaan, ma fahamtay? Isagaa ismaamula, calan gooniyuu leeyahay, hawshaada wadaa laga yidhi, ma fahamtay?
Meesha
Dee inigana ma maxaa dhacay?
Meesha fog annagoo joogno, wadanka Jabuuti aad buu u yaryahay, nooma dhigmo.
Ah, marka
Jabuuti maxaa Eritrean maxaa ka weynaay? Walaa Eritrea Somaliland baa weyn.
Shaqadaa ku shaqaysa dee adi Maxamedow.
Wallaahi Eritrea magaca Ilaahay Somaliland baa ka weyn Eritrea.
Jabuuti ka weyn horaa Jabuuti kama weynid.
Wareedhe mid mar Wareedhe, bal wax yar ii sug, mid lahaa mar
Iga dambe.
Yuno Jabuuti dad tagay baa aniga ii sheegay, waxaa la yidhi saacado yaro kooban baa isku weer lagu soo mari karaa taxi. Way naga yar tahay, nooma dhiganto boqolkiiba 100.
Wallaahi shaqadaasa lagaa lagu lagaa dhadhiyay cartiya carsibixii tajoorahaba u socnaa saacado badane oo maraakiib la isku raacay.
Wallaahi wallaahi Jabuuti halow Jabuuti way naga yar tahay.
May walaal, anaa kasoo jeeday weydiida haddaba inaadeer ma yaro, hawshaadii hore ku soco.
Jabuuti way naga yar tahay. Anigu Jabuuti
Jabuuti ma yaro, saacado badan oo maraakiibaa la isku socdaaba kuri gobollo ilaa gobol.
way yar Way yar tahay kolay. Jabuuti Somaliland way ka yar tahay.
Saacadaha maraakiib loo kala socdaan gobol ilaa gobol.
Astaghfirullah, ma dad baa kaaga shekeeya? Annagii lahayn baa kula hadlaynabe.
Naani walaalahay baa ilmo u dhalay dee, ciyaal badan oo habaryar aan u ahay baa jira oo Ciise ah.
De weligaaba ha u dhalaan, laakiin Tajooro iyo Ubuq inta loo kala socdaaba iyaaba dhaweynba walaa, oo 3 saacadood loo kala socdaa.
Marka Jabuuti iyo Somaliland waxaad leedahay Somaliland baa yar miya?
Una wadana iyo haddaad maaha, anu waxaan ka hadlay yaris yaris waxaa kama hadli. Waxaan ka hadlay yacni haddii Somaliland leeyahay inay yar tahay lagu sheegaya yari, wadano yaryar oo calamo qaatay baa jira, maxaa loogu mashquulayaa baan ka hadlayaa.
Ma lay maqlaa horta?
Ani Jabuuti iyo badahaas igeli kaama odhan walaa, waad iga raali ahaan kartaa.
Horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Anigu adiga kuma gelina, qolkaasaan anigu la hadlaya, adiga gaarku lama hadlin.
Hallo.
Dee haddaa la hadlaysi waayo qofka anaa ku jira meeshaad kala hadlayside.
Afkaygana xor baan u ahay.
Waa xayd.
Jabuuti way naga yar tahay, qolkaasaan ka dhex xiri anigu adiga kulama hadlin.
Waxbana Maada arkin, kamana matali karti walaal, Jabuuti kamana sheekeyn karti, ma fahanti?
Xor baanu ahay, halow, afkayga xor baanu ahay.
Da weligaa u hay xor, laakiin inaad Jabuuti ka sheekayso aad Jabuuti tiraa waa yar tahay ma aha.
Jabuuti.
Warmay hablaha iyagii inaga wadaba hore inoo wada inaga daaya.
Hawshiinii hore iska gala.
Waaryaa kaamji oyalkii walaa meesha waad ku dulmantay hor iskaga tagnay.
Wareer, baan idin weydiinayaa, may maqashaan?
Waa ku maqalaa.
Dee saaxib, ma iibina dasad qumbaha runta wacane.
Dhegeyso, ma wadan Somaliland la yihahdaa jira mise reer Sheekh Isxaaq baad ka hadlaysaan?
Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Somaliland meesha la dhaho waa xaggee? Ma Isaaq baad ka hadlaysaan mise Somaliland?
War horta anaa fahansiinay.
Marojiyow, bal inaad muudka galtee haddaba, inaad aflagaadada joojiya, muudka galaan ninkan anaa la hadlay. Marojiyow, inaad may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, heer sarena.
Inaad si caafimaad qabta inuu wada hadalnaa mise si cuqdadaysan? Adugu labadaa inoo kala door.
Si caafimaad qabtaa waa kula ogola.
Waaya, si caafimaad qabteen wada hadlayna. Nin weyn baa tahay, soo maaha, oo in badan adduunyada soo jiro, waayo aragoo in badan soo noolaayo. Bal inaad muudka galtee toobanow. Nin in badan soo noolaa baa tahay oo in badan adduunyada soo jirayoo waxa weeyaan xaalado kasta iyo nolol kasta kusoo noolaa somatid, mise nin dhalinyaraa baa tahay imka adduunyada cusub tahay?
Ma inaan nin muddo noolaa baan ahay oo dhowr iyo 30 jira oo almost 40 ah.
Almost haddaad 40 jir tahay, muudka gal maanow, maanow muudka gal.
Oo wax badan oo
Muuno, maanow muudka gal.
Oo og.
Heer sare isoo celi, codkaan kala bedelaya inaad era isoo celi.
Way calaykum asalaam, muudka gal maanow. Marojiyow.
Ha, dood caafimaad qabta Aan cuqdad lahayn.
Markii oo soo hordhig.
Maxaa ku soo hordhigaa? Hal sikinba maad saarnayne, ma nin waala baatay horta niyo?
Horta
Mada hal sikinba joogayba, maxaa ku soo hordhigaa?
Maaniga?
Ninka man SSB baa la hadlaya maye. 10 sikinbana lamaad joogin, xilli baa ku soo hordhigaa. Baluu kaadi inaadeer Maroojiyow, inaadeer tifiyada caalamku ama tifiyada Aljasiira waxay qaadaa dhigayeen beriga waxa weeye Somaliland Ethiopia badda la heshiiska la kala saxeexday. Somaliland ayaa Ingiriisku ka hadlayay, caalamku ka hadlayay, Maraykan ka hadlayay, tifiyadu ka hadlaysay. Wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaho laga hadlayay ma jiro. Weliba aragtay telefishin ka hadlaya and the country of Isaac is playing for the Ethiopia for the sea complexes for the waxay maqashay TV ka hadlaya weli oo Isaaq la haya.
Okay, dood caafimaad qabta aad weydiisa, ma kuu jawaabaa marka?
Aan ku dhameeyo. Inaad haddaad maqashay tifiyada ka maqashay caalamka iyagoo reer Sheekh Isxaaq ama Isaaqda haya afka ku dhufanayo leh Isaaq aan Ethiopia ayaa heshiis galay combaynin oo isbarbar la dhigay, haddaad maqashay inaad Isaaq waxa la dhahaa jiro, Somaliland ma jirto, anaa ku leh. Haddii waxa weeye aad Somaliland lagu qaadaa dhigayay telefishinada caalamka Somaliland lagu qaadaa dhigayeyna, waxa weeye inaad Isaaq waxa la dhahaa ma jiraan, Somaliland baa jirta. Laakiinse inaad Soomaalida inaad Ilaahay naga dhaliyey ee waxa weeye aan isku jinsiyadda nahay, aan isku magaca Soomaalida guud ku nahay, inaad cuqdad baa Ilaahay noo geliyey, reer nacayb la yidhaahdo. Inaad walaahi xaqiiqadan ka warramaya bilaayatullah, Soomaalida Ilaahay naga dhaliyey baa sheegaya ee qoomiyadda Soomaalida isla nahay, inaad Ilaahay cuqdad buu noo geliyey. Cuqdadaasna walaahi bilaahi tulaahi inaysan weligood ka baxayn, way la godgelayaan iyagoo cuqdadaasi hayso oo Idoor nacayb hayo oo Isaaq nacayb hayo ayaa wallaahi wadkuugu imanaya, waana ku godgelayaan. Hebanoore muudka gal. In badan ba inaan social media ku jiray, waxaan waan arka. Waxa weeye reerkaa inaan waxa weeye Soomaalida la yidhaahdo, inaa yarow cuqdada ay Isaaqu hayaan ina waa la godgelayaan, iyagoo cuqdadaasi ka buuxdo afkaa taaganna inaan wadku waa u imanayaan oo waa ku dhimanayaan. Aniga ereygaa maanta iga qorayaad, walaahi bilaahi talaahi waa la dhimanaya, waana la godgelayaan inaad. Laakiinse inaan annagu cid aan inaan xiqdi u hayno oo habeenkaa caawa cidan xaasidnimo ama xiqdi ama nacayb u hayno, walaahi bilaahi talaahi Ilaahay qalbigayga waa arkaya, anna way arkayaa.
Maxamed oo codkaba maqlayan kugu.
Eg, cid aan anagu waxa weeye Ilaahayna way arkaya, qalbigaygana waa daalacanaya, jismigaygana waa daalacanaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum," buu nebigu yidhi. Ilaahay jidhkiina iyo suuraddiina iyo quruxdiina Ilaahay ma daalacdee, Ilaahay qalbiyadiinu daalacdaa. Walaahi bilaahi talaahi, Ilaahay qalbigaygana waa arkaya, jismigaygana waa arkaya. Habeenkaa, maalintaa, galabtaa, galab Ilaahay cidaan cuqdad u qabaa walaahi ma jirto. Laakiin aar Soomaalidu waxa weeye Ilaahay naga dheliyay magaca Soomaali nala sitaa, inaad Isaaqu necab yihiin oo Isaaqu leeyihiin xaasida, Isaaq yuusan dowlad noqon, Isaaq yuusan qaran noqon, ayay cuqdadaas ka buuxda ayay walaahi la gudgalayaan. Inaad laakiin barojiw, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay in adeerow.
Idhib marka inaad meeg maahe.
Haye, sii daawaye.
Inaad horta waad saxsan tahay. Adigu hadda waxaad tiri niya cuqdad ma qabo. Waxaa laga yaabaa dee adiga keligaa inay tahay. Anigaygan kula hadlayaa reer Sheekh Isxaaq deris baan nahay, waana isdilnay. Nin Dhulbahantaa baan nahay, nin reer Soonaaga baan nahay. Wax xabad cuqdada caawa uma qabo. Laakiin dadku adeer waa kala mabda. Waxaa la isku hayaa in Isaaq noolaado cidna ma diidana, in Dhulbahanta noolaada adna ma diidanid, iyo Daarotoona iyo Soomaali kalena ma diidanid, waan ogahay. Anna inaad noolaato barwaaqo noqoto ma diidani, laakiin mabda baa meeshan yaalla. Reer Sheekh Isxaaq way go'aansadeen oo mabda'a Somaliland inay qaataan oo inta la degana la go'aan bay go'aansadeen. Intii la deganeedee Dhulbahantay ama Daarood ama Gudubiirsina waa diiday. Waxaa la isku hayaa waa mabda. Inaan noolaado anigoo isdilnay baad aaminsanahay, inaad jeceshahay inaan noolaado aynu wada degno oo buraaqoyno. Anna intaa leeg baan aaminsanahay. Nin Soomaaliya ma nabcaan karo oo deriskayga ah, laakiin waxaa la isku hayaa ee dadka halkaa kala gaarsiiya waa mabda. Anigoo weliba aaminsan reer Sheekh Isxaaq.